Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan dulmaraynaa wargeysyada iyo waxay ka qorayaan kubadda cagta maanta, kala iibsiga ciyaartooga, arrimihii ugu dambeeyey Barcelona iyo Dani Olmo, arrimihii ugu dambeeyey Alvarez iyo Atletico Madrid, arrimihii ugu dambeeyey Chelsea iyo Gallagher iyo waryahankeeda min Osimhen, xaaladihii ugu dambeeyey Manchester iyo suuqa iibsiga ciyaartooga iyo warbixino kale oo ku saabsan Olombikadii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo sara, asxaabta channelka cusub halka ku jiray ay share iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Aan u ducayno walaalayaal nabad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War wax ciyaari baan eegi doonaa runtii maalinka wax la tiriya taa gaaban. Horyaalkii Premier League-na waa kaayo maanta 10 maalmood keliya ayaa ka harsan inuu baasmo baryaha. Marka suuqiya xoogga la saaraya, maadaama maalmo yar isaguna ay ka harsiino September uu kala iibsiga ciyaartooga xirmayo. Waayahay, wararka ugu weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah arrinka Dani Olmo oo Barcelona ku biiraya. Waxaa ninkaas warkiisu noqday war gabagaba ah oo serious ah. Waa la dhooyaa iyo waa la sheegaya ma aha ninkan sida oo Williams ma ahan, war laga sugooyaa iyo jawaab laga sugoya ma aha. Ninkan shaquu diyaar u yahay inuu Barca dib ugu soo laabto ayuu doonayaa. Saacad ugu dambeyna wakiilka Olmo iyo macal Olmo ayaa ka degay Germany si ay Leipzig ula hadlaan, yidhahdaan: "War anigu Barcelona baan rabaa." Saacad ugu dambeyna sidoo kale halkaas waxaa gaaray madax ka socotay Barcelona, sida director kooxda Deco ayaa isna ka degay dhankan iyo Germany maanta. Marka waxa weeyaan wadahadal waxaa la qaadanaa oo serious ay qaadanayaan madaxda ka socota Barcelona, wakiilada ninkan iyo kooxda Leipzig. Marka Barcelona waxa weeyaan yaa ciyaaryahanku hore bay suula gaartay, imika waxay doonayaan in kooxdiisa la heshiiya. Marka Dani Olmo maalin muhiim ah ayuu tahay maanta oo ciyaaryahanku ay kasoo bixi karaan warar kala duwan haddii ay u badnaan karto runtii. Marba hadduu ciyaaryahankii dhankaas rabo, waxaa kasoo bixi kara runtii Barcelona ninka la heshiiso, yacni kooxdiisa la heshiiso oo ninka iyagu way qaataan. Marka Jarmal ay isugu tageen cid walba oo ku lug leh heshiiska Dani Olmo. Marka Dani wuxuu noqonayaa ciyaartoy Barcelona, aad buuna qarka ugu saaran yahay. Taa waa taa. Sidoo kale saakay waxaa lasoo warinayaa in Julian Alvarez Atletico Madrid ay qarka u saaranta inay qaadato. Asna warkiisu xalay buu sii xoog badnaaday markii Atletico Madrid ay soo gudbisay dalab 75 malyan ay soo gudbisay. Runtii war baa iska sheeg sheegaya waxaa ku jiri doona heshiiska ciyaaryahanka la yihahdo Joao Felix oo Man City mar hore u dooni jirtay, laakiin ilaa hadda waxay war ku sheegayaan 75 milyan toos inay ka heli doonto Man City ninkan. Waa arki doona haddii Pep Guardiola saacadan suuq uu geli doono, uu nin kale soo heli doono runtii. Laakiin waxay war ku sheegayaan ninkan saakay xalay saaka waa kasii dhow yahay ninka Alvarez inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkan baryahan ba hadalkiisa la bixi waayey runtii. Midda kalena Chelsea iyana waxay qarka u saarantahay inay qaadato ninkii la oranayay Atletico Madrid u ciyaarayay, Samu Omorodion. Yaa ninkaaba ina qarka u saaran yihiin runtii. Marka Atletico waxa weeyaan nin baa ka baxaya, Alvarez baa imaanaya. In ninkaas laakiin uu Chelsea ku biiro weeraryahanka waxay ka dhigan tahay waxaa soo xirmay waddo walba oo Chelsea ku qaadan kartay Victor Osimhen. Ninkaas weeraryahanka ah albaabku wuxuu ka xiraya Osimhen. Marka Osimhen asaga iyo PSG iyo hasla boodboodaan iyo Napoli hasla boodboodaan, hadduu suuqa ku baararo la gada waayna kooxdiisa iska joogo runtii. Marka blue weeraryahankaas ayay qaadanaysaa cajabta ah, yani midabkeena madow leh runtii. Taasu waa taa. Marka Atletico weeraryahankaas ka baxayo, Chelsea ku biiraya, kana imaanaya. Xitaa Gallagher waxaa iminku la sheegay in ciyaaryahanka maanta loo buukimay diyaaradiisii Madrid ka degi lahayd runtii, oo ciyaaryahanka maanta uu Madrid ka degi doono ya ayaa la sheegay runtii. Waxaana ninkan ugu wareegaya dhankaas lacag dhan 40 milyan, heshiis muddo 5 sano ah. Dhankan kale cunuga kale ayaa maraya, Alvarez baa isna Atletico soo maraya. Taasna waa taa. Marka gol Gallagher waa buukintay diyaaradiisii maanta uu Madrid kaga degi lahaa. Taana waa taa. Xilli tababaraha kooxda Chelsea uu sheegay Enzo Maresca, anigu wuxuu yidhi ciyaaryahano aniga aan muhiim ahayn laguma soo dhisay. So Chelsea waxaa la iska leeyahay ciyaaryahanka jidku aragta taa waa rabna iska leeyahay, macnaha lacag ay haystaan, lacag lagu dhedhelay haystaan runtii. Dadka qaar waxay leeyihiin ar lacag Chelsea haysta yaana siiyo, anaga maaraysan lena taagan. Wuxuu ninkan taagan yahay aniga xataa ma rabo, aniga xataa sidee baan u aqbali karaa, uu leeyahay, ciyaaryahan aan fit ku ahayn habka aan u ciyaaro. Marka aniga dadka jidka joojooga iskama aruursadu leeyahay macnaha, laakiin ciyaaryahan ku habboon shaxdeeda baan iibsadaa uu leeyahay runtii. Saas uu leeyahay ninka. Maruu ka hadlay kala iibsiga weeraryahan, wuxuu u muuqday inuu leeyahay albaabada weeraryahanadu waa naga xiran yihiin inuu leeyahay. Aad arkaysaa, wuxuu leeyahay markay noqoto weerarka, positionka weerarka, anigu waxaan arkaa uu Jackson inuu yahay no nine ya Jackson, Nico Jackson, Nicholas. Haddii aan u baahano ciyaaraha qaar inaan garabka ciyaarsiino, waa ka ciyaarsiinayna, laakiin asaga ayaa striker noo ah. Macnaha waxa weeyaan waa ku kalsoonnaa wuu leeyahay runtii cunuga lafdheerleyda ah. Marka Chelsea inuu Gallagher ka baxay saacad waxay ka dhigan tahay sanadihii ugu dambeeyay Chelsea waxaa ka baxay ciyaaryahano academic baa ka baxay runtii, sida Conor Gallagher, Maatsen, Omari Hudson, Lewis Hall, Monty, Abraham, Livramento, Tomori, Guehi, Odoi, Lepchenko. Waxa weeyaan Chelsea waa kayo xaaladoodu. Marka maanta waa maalin war weyn ka soo baxayaan heshiisyada Olmo oo Barca qarka u saaran, Alvarez oo Atletico qarka u saaran, Hebelkan Samu oo Chelsea qarka u saaran, Gallagher oo xagga qarka u saaran. Waa wararka seriouska ah ee maanta ugu weyn ciyaaraha weeyaan runtii. Oo ya intaa waa intaa. Manchesterna waxaa la sheegay runtii inay ku daashay wareegida ciyaaryahanka khadka dhexe reer Uruguayan ee kooxda PSG, Manuel Ugarte midka leeyahay. Runtii ninkaas 51 milyan ayaa lagu doonayaa. Manchester lacagtaas ma ka bixi karto, xilli Manchester isku dayeysa xataa Casemiro walaa Tomina mid inay iibiyaan si lacag ay ugu helaan meesha. Marka waxaa leeyahay Manchester imika waxay bilowday bedel kale inay raadsato runtii oo ninkan ay ka wareeganayaan. Already xagan waxay la wareegeen Zirkzee oo Yoro isna shalay qalin lagu sameeyay, 3 bilood maqnaanaya. Marka Manchester waxaa la sheegay dooq kale oo qad dhexe inay suuqa ka fiirin doonaan runtii. Ya kooxda wada Ajax sowday, Ajax bay haddana ka raadin doonaan baan isleeyahayo ya, laakiin hadda lama sheegin xidig ay ku bedelan doonaan ninkan, balse waxaa la sheegay ninkan inay ku weerareen qaadashadiisa. Manchester marka meelo kale bay fiirinayaan. Saacad ugu dambeyna raggii xulalka ku maqnaa ee finalka ciyaaray ayaa dib ugu soo laabtay kooxooda, min Arsenal Bukayo waa ka Arnold, Liverpool waa ka Garnacho aan raadaya saaxiibkiisa Kobbie Mainoo ayuu soo dhigay baraha bulshada. Kobbie Mainoo isna tababarka Manchester buu kusoo laabtay. Community Shield yaa lasu diyaarinaya maalmaha soo socda, iyadoo Manchester xataa ay rabto inay wariyahan falsa ay ciyaarsiiso ninka la yiraahdo Rashford, no, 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 Jadon Sancho ama ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay Jadon tababar wuxuu mar wuxuu lahaa Jadon wuu ka ciyaari karaa dabcan weeraryahan, sidoo kale garabkuu ka ciyaari karaa, waa qorshaha noogu jira uu leeyahay runtii inaan nonine weer falsa ciyaarsiino. Sidoo kale Bruno Fernandes qorshaha noogu jira buu leeyahay ninka. Marka saacad ugu dambe Kobbie Mainoo ayaa tababar kusoo laabtay. Marka Garnacho dib ayaan mar kale u wada midoonay buu leeyahay runtii oo Kobbie waxa weeyaan sanadkan maalin Diyaalo wuxuu lahaa aniga, Kobbie iyo Garnacho waxa weeyaan buuri saddexda nin ee macalinku ku tashanay baan hawleysiisa kan fursad inuu nasiibaan ka rajaynayna wuri. Macnaha ya dadkan waa la arkay, wax ma hayaane. Taasna waa taa. Xilli Juventus la sheegay saacad ugu dambeeyna inay la xiriirtay wakiilada Galeno, ninkii Arsenal ka dhalay sanadka hore Champions League, walow markii dambe Arsenal soo baxday. Runtii ninkan 40 milyan ku qiimeysan Juventus baa doondoonaysa, dareemaysaa. Juventus bedelka waxay doonatay Chiesa oo maalin wuxuu tababaruhu yiri ninkaas iyo kuwa lamida sideed ah waa fasax buu yiri mugtahay ya. Xilli laakiin Juventus in warka ay sheegayaan inay isku dayeyso xataa Chiesa heshiiskiisa inuu adeegsato inay qaadato ciyaartoyga David Frattesi, walow Simone Inzaghi ninkaas uu aad u rabo. Sanadka lasoo dhaafay Frattesi wax soo saar badan buu lahaa, wuu dhaliyay wuuna caawiyay goolo badan, isagoo xataa inta badan ciyaaraha bedel ku imaanayay. Marka Juventus iyo Inter waxay ku wada hadlayaan baa isdhaafsiga labada ciyaartoy, walow xagaga dambe ay ku rabeen cajuusta Inter raade Frattesi, ninka la raado Chiesa, inay ku qaataan free ya, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay isdhaafsadaan baa lay runtii taa wataa. Balse Inter siday ku aqbali lahayd Frattesi muhiim bay u arkayaanoo qadka dhexe sanadkii hore, qadka dhexe Inter sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ka mid ahaa qadka dhexe ugu goolasha badnaa Yurub ayuu ka mid ahaa, keliya Madrid baa ka gool badnayd. Marka ninka siday ku fasaxeen waa arki doonaa kolley. Taa wata arrimaha Liverpool, waa kooxda keliya Premier League aan hal ciyaaryahan la siixan. Saacad gudoomiye tababaraha Liverpool ayaa sheegay in Liverpool markay Liverpool tahay team weyna kolley suuq waxbay ka fiifiirin doontaa wuri micnaha, laakiin cid kasta iskama qaadan karno. Wuxuu leeyahay yaa Liverpool easy uma ahan inay hesho cayaaryahan ku filan. Yani ninka kan waxa uu taagan yahay Liverpool tira badnaa ma rabtee, tay bay suuqa rabtaa. Haddaan suuqan wax ka qaadan uu leeyahay waa inaan qaadan cayaaryahan tayadiisa wataa, laakiin suuqaan iska gelayna dad waxay qaadan waa iska qaadanaynaa, macna waxaan wax tarin aniga ma keena uu leeyahay. Macnaa ninan taya leh haddii la helay waa keena uu macnaha, waana ku jirnaa suuqa isdejiyo Liverpool ow saas uu leeyahay macnaha. Marka in la helo player Liverpool fit ku ah ayaaba waqtiga ahba buu leeyahay runtii. Oo marka annaga taya wax ku raadinaynaaye, tira badnaa wax kuma raadinayno oo la iska keenay hadhow indhaha mirig mirig ka siinayaan. Taasna waa taa. Xilli sidoo kale saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanada Liverpool ay qisheen Nunes, aan raade Arnold inuu Liverpool ka tagayo oo uu ku biiri doono dhankan iyo Real Madrid. Ninkan berigii ugu dambeeyay ay soo wada sheekaysanayeen Jude Bellingham xagga dambe free marka ugu biri kara la arkaya, heshiiska hal sana ka harsan cusboonisiina cunuga lama arkayo ya. Marka saacad ugu dambeeyey Darwin Núñez isna tababar kusoo laabtay iyo ninkan oo isna tababarka Liverpool kusoo laabtay ayaa waxaa la arkaya muuqaal Darwin Núñez uu u muuqdo inuu qarxinayo ninka la yidhaahdo Arnold, oo uu yacni uu muujinayo uu le yacni uu ku leeyahay runtii waryaahe waa ku ognaa ama Liverpool baad Madrid baad u socotaa. Yacni ciyaaryahanka Liverpool wuxuu khashay baa leeyahay runtii warbaahinta Ingiriis saaka ay wada qorayaan ya, ay wada qorayaan saakay in ciyaaryahanka uu yacni hortiisa ka caddeeyey uu qishay in ninka kan uu kusii jeedo Real Madrid. Marka waxaad arkayaa muuqaal isaga iyo Diaska iyo Arnold iyo oo isla socdaan Markaas uu Darwin uu ninkan ku leeyahay oo la wada qoslayo, uu ku leeyahay: "Waryaa Arnolow, yaa Real Madrid baad u socotaaye, nabadgelyo oo ku fahansannahay, war waaba lagugu soo shubay ada maskaxda waaba waa buuxdaaye, waa ku aragnaa," buuri. Macnaa muuqaal cad oo clear baa lahayaa uu ninkaa ku leeyahay runtii. Yaa nin socdo waaba tahaye oo Madrid u socdee, yaa aan kaa war sugna camal, waa la wada furi runtii. Marka Arnold wuxuu ahaa raggii ugu soo yani ugu soo saarka fiicnaa Liverpool ay soo saaratay akaademigeeda. Kooxda wuxuu u ciyaaray 310 ciyaarood, isagoo kooxdu dhaliyay 19 gool, 81 gool u caawiyey, la qaaday kooxda Premier League, Champions League, FA Cup, League Cup, Club World Cup iyo Super Cup la qaadayo. Intaa waa intaa. Waliba markaad fiiriso ciyaaryahanada dambeedka midig maanta ugu qaalisan kamaldaariga, Arnold baa ugu horay 70 milyan. Laakiin xagga Madrid fur maxay rabtaa? Ninkaas 70 ku fadhiyo inay free kaaga qaadato. Dadkii Madrid waa ku dhacay. Hadda fiiri Mbappe say suurtagal ku tahay, waa ciyaaryahaankii free ee taariikhda ugu yaabka badnaa. Cunug Mbappe oo kale oo adduunka jijibin doona waqtiyada soo socda, 5ta sana, 6 sana soo jijibin doona hadduu koob fiican helo oo Madrid oo kale free lagu qaatay. Ya waa waxa weeyaan nimankaas caadi ma aha. Haddana ninkan 70-ka suuqa ciyaaryahanada dambeedka midig maanta suuqa ugu qaalisan asaa number one ka ah. Hakimi ku xiga, Ben White ku xiga, Frimpong, Kimmich, Waka. Waxaa la rabaa xagga dambe free in lagu qaato. Madrid wallahi waa isgaday. Maxaa la isku gaday mataqaanaa? Ad waxaa lagu leeyahay mataqaanaa koobka dhan oo dadka dhan ay u oynoyin inay rabaan ay helaan, aniga easy agteeda kaa lagu micnaha. Ama warkaas gabagabayn kartiin Champions League dhan aan aniga ku haya qofkii leeyahay, maxaa ka qabanaya adig? Wax ma qaban kartid. Waana sax, ciddaas Champions League iyagaa iska leh, iyagaa seerta ka yeesha, ka yeesha. Waryaa 2 daqiiqaad waryaa intaan fadhiyo, waryaa aa ish ish dhiweysay Madrid oo waryahan dabaalkeedii lagu dhalay ka dhali Bayern Munchen. Waryahan ninkii dhammaay qarqaray oo weynaa noo yar meel uu ka qarqaray, nimankaas yaa gudaynina naga celi karo? Cid celi karta ma laha. Marka qof kasta waxaa leeyahay: "Waryaa kaalay, 10 xaba Champions League lagu siinaa, jawaan oo Champions League lagu siinaa," leeyahay. Maxaa Champions League in lagu guuleysto way adag tahay. Rag waaweyn maanta laacibina ma haystaan. Ya Madridna waa ka hal qofaa wax u qoran tahay, lix Champions League isaga qoran tahay. War maa galaa? Taasaa keenta dadka in la soo jiito. Midda labaadna waa Madrido ma ka dantaba, every mar walbaba Galacticos bay samaynayaan, laacibiin bay isu keenayaan. Dadkan kale shiid iyo xagaay madoobaad iyo balaayaa ku dhacaysa. Yaa oo saanaan haysato kan waaya iska leeyihin, ayaga maba dhahaanba. Midda kalena Ballon d'Orku nimankuna waa niman galgalkooda badan yahin, waa wax oo iyaga ay leeyihin xataa ma la xadi karo siisakaas. Dadkan kale iyagoo leh alle horaa soco, sanadkan Ballon d'Orka maku siinayo alle mana ayaga waaba xariifiintii dhammaabe. Yaa wax lagama qaadan karo. Hadda sanadkan waa ta lagu leeyahay Rodri iyo la sheegsheegaya iyo macnaha Toni Kroos iyo waxbaa Carvajal iyo Carvajal iyaga ka tirsan yahay, Jude Bellingham iyagu ka tirsan yahay, Finn iyagu ka tirsan yahay, iyaga ma dhaafto sanadkaana dabcan. Waldalo le mooyaane, wax la sheegsheegaya mooyaane, ayaga ma dhaafi karto. Marka wax weeyaan taas weeyaan sidaa la isku dhaamiyo Rubay Champions League dhamaadka ka dhexeeyay dadka lagu soo jiito wareer waa taas. Waa ta feri mararka qaar waxaa yaab lama taqaana inaad ku xanaaqdo wax serious, wax run inaad ku xanaaqdo dara biclaa. Wiilka hadda Habar Xaliim maxaa ku xanaaqayay? Hadda wuxuu ka hadlay wax run waaye. Champions League-gaas aa lagu yiri 10 iyo wax kambalo wala haystaa nimankaas. Hadda sida ku socda aragto sanadka iska daldalanaya 20 waa gaarsiinayaan geedkan. Marka wax oo macnaha adigna ku cad anna ii cad kusoo celina waa dhihi kartaa. Maxamedow anoo sheeginka gudub waa dhihi kartiin, laakiin waxaas aan ka xanaaq haddaad tiraahdo banooni inaad ku raaxaysatid ma rabtid walaalkaygiiw. Banoonigan inaad fannigan isaga qoqosasho ma rabtid micnaha. Saacaddan waxaa rabtaa adoo cunug yar dhiig karina isku ridaa rabtaa. Marka iska daa banooniga, marka siyaasaddaadi meelahaas iska gal. Kuwaas anaga meeshan waxaan ku joognaa baashaal baashaal iyo kafta kaftan baan ku joognaa micnaha. Waxaan banooni waa maqaar waa alagu baashaal lay taaganaa micnaha. Laakiin haddiiba warkiisi runta ahaaba oo iska caddaa aad cunug yariska ogaa aad ku xanaaqayso, ee dhiig karaa isku ridaysaa micnaha. Waa ay dhihi kartaa: "Maxamedow, kuwaas waaman dhibeyna, gudub," waa ay dhihi kartaa. Laakiin waxba kama jiraana ma soo dhawid adeer gaskacliska kugu dheeraaday. Intaasna waa intaa. Waa ninkii Jose Mourinho waa kana Turkigu ka shuqulaynaya odagoo. Yaa ninka nin caadi ma waa ninka Messi Ronaldo u baahnaanin ee Champions League guuleystay weeyaan min Porto ilaa Inter. Ninka nin caadi ma war waa ninka 2003 ilaa 2000 iyo kambalow 10 maal soo gaaray ma aqaana meelahaasay ahayd ahoomkiisa lagu garaacina wuu ahaa ninkan. Ninkani balaayo waa waaraya Olombikadii xalay intay Masar ku hormareen gool nimankii maxay ahaayeen Morocco aan istirdi ya, laakiin Spain waa ogaa balaayo inay ka daba imaan doonaan. Morocco intay gool ku hormartay yaa laga daba yimaaday. Fermin Lopez Washington ugu siiyey ayuu isna haddana mid kale caawiyey, laba lagu garaacay Morocco. Inkastoo ay taariikh sameyn oo ay yihiin wadan keliya taariikhda Africa ee gaaray semifinalka World Cup, sidoo kalena waxay ahaayeen markoodii ugu horreysay Olympic semifinal ay ka gaaraan.
Maro Masarna sidaas bay sameeyeen. Masarna intay Faransiiska gool kaga hormareen, ya daqiiqadii 62aad ayuu ninkii Mateta ahaa ya ka bareejiyey 3 daqiiqa ciyaarta. Henry ninkan ku haystaa, ka war ninkan Matata, war waa ninkan maaraha wada weyne ee Crystal Palace u ciyaara ee dadka dhan dardaraya. Matata dadka waa dhibay, Matata xoog weyne. Kadibna 99 daqiiqa isagaa ku daray goolkii extra timekii ciyaarta, kadibna Olise ku daray 3-1 buu isna Thierry Henry kusoo baxay oo Faransiiska wata. Marka finalku waxaa ishaya Spain iyo waxaa ishaya nimanka la yidhaahdo Faransiis baa ishaya runtii. Waxa weeyaan waa ka xilli ninka la yidhaahdo Olise iyo Matata labaduba ay ku lug leeyihiin ciyaaraha Olimpikada soconayo, lix gool iyo afar caawin ayay ku wada lug leeyihiin runtii. Ya waliba ninka keli ninkan la yidhaahdo Olise oo Bayern Munich ku biiray, keligii shan ciyaarood laba ayuu dhaliyay runtii, afarna waa caawiyey. Marka Olimpikada halkaa bay marayaan. Waar wixii kusoo kordha maqaarka kala iibsiga uu baryahan cimaamadan heshiiska qarka saaran barnaamijyada ku doontaan. Asxaabta, nabadgelyo.